Kaamirada furanaya.
Waraa garaado, waa warax soo qor ama gastiga soo gal.
Taas
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Waxaa waaye Sawda Abuukar Cabdi Xasan.
Haye, sidoo Abuukar Cabdixasan. Haye, qola maata, qabiilkaaga yaa waay?
Ogaadeena ahe, Coolyahan, Ree Cali, Ree Yuusuf Cali.
Haye.
Haa.
Haye, maxaa u socotay? Maxaa u timid meesha?
Waxaan u socday, maxaa la dhihi jiray, horta maxaa arrin baa jirta anoo yariis sheekay u dhacdaa jirta, anoo yar oo 12 sano jiraa nin lagu daray. 12 sano jiraa nin lagu daray. Maxaa la dhihi jiray, haddana waxaan jiraa 20 sano. 20 sano hadda ay gashay.
Ma laba iyo toban sano? Ma 12 sano jir nin ku guursatay?
Ani ma guursanin, ani ma qaangaarin xitaa, micyaa way ii ridnaayeen, ma fahantay? Aabahay adeeraday baa igu dareen. Marka maxaa la dhihi jiray, ninka adiga waxyaa dhib badan aa lasoo marsiiyey, jirdil, qasab, waxyaabo badan. Haddana aabahayga wuu dhintay, ma fahantay?
Allah yarxam.
Ninkan ilaa iyo hadda maxaa la jira inuu furuu diiday. Muxuu dhahay? Lacaga xoolaha liga cunay uu dhahay, xoolaha cidda.
laba iyo toban sano oo madaafiicda goobta riday, 12 sano jir oo saqiira.
Haa. Haa, 12 sanaa jire, caado iguma dhicin, ilkahana waa ridnaa labada miciyood.
Anaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka waxaa la jiray intaas maxaa la jiray, hadda markaan soo weynay, marka wax badan baa carcarray, waan carcarray, waa liisoo dilay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliyay. Kadib waxaa dhacday, marka u dambeysay faraha laga qaaday. Hadda waan soo qaagar, waa weynaaday. Kadib wax iga soo doohal familka, cid adeeryaasha u tagay, abtiyaala u tagay, kulli ninkii waa laga furwaay. Ninka asaga marka hooyadayna markay la hadashay, ninka hooyo uu aflagaadee, ma fahante? Oo muxuu dhahee xoolaha camal
Qolama?
Asharaaf waaye, ra'iisyeelo waaye.
Ashraafkaani ma lacag buu leeyahay?
Lacagaa laga cunu dhe, laakiin maxaa wax lacag fiican oo laga cunay ma lahana le.
Meeqa laga cunay oo kuu sheegay?
Asaga muxuu lacag badan u sheegtay, lacag 1 malyan gaadaysu sheegtay, laakiin ma ahan, 40,000 basa laga cunaa le, ma fahante? Ani ma kaseen meel igu bixi ma arkin.
40,000 meeqa boqol oo dollar waay? 40,000 meeqa boqol oo dollar waay?
40,000 Kenya money, Kenya money waaye. Anina maxaa la jiray, ma aqaanin meel lagu meheriyey meel lagu dhisma arkin.
Waa laba boqol oo dollar Waa $200 waay.
Haa, 200.
Taasa abti kaaga jawaabayna.
Maalin walbana.
Marka abti, waa khalad weeye, diintuna ma ogola, kitaabada isla ilaahayna kuma qora gabadhu iyadoo aan qaangaar ahayn waxa weeye meher kuma xirmi karo. Anigu waxaan oran karaa gabadhan waa la iibsaday oo waxa weye waa la gatay, qof la gatay weeye. Ariga marka seerada la geliyo sida loo iibiyaa loo iibiyey ilmahan saqiirka ah. Xaqiiqiyan diinteenu waa nasteexo, yaan khalad laga fahmin. Diintu ma aha.
Maya, Dhegeysana wax bartay waa kugu darsaday.
Waa iib weeye, gabadhan waa la iibsaday.
Ma maqlaysaa?
Waa run, anaa saa dhahoy.
Sida
Wallahi way
Maya, waxaa la yidhi horta 9 sano gabdhaha waa ku qaangaaraan, sida diintu sheegtay. Midda labaad
Adu ma gabaraa taa?
iyagaa ku dhahaysa. Fiiri libax yare.
Saqiira cunay yaa saqiira cunay.
Maya, aabbaan ahay.
Adu ma gabaraa taa, walaal?
Maya, libax yare baasha fiiri libax yare.
Aniga aabbaan ahay, gabdho badan ay joogeen. Fiiri.
Libax yare, dhegeyso libax yare.
Maya dee gabar ayadu dhiig igumaba dhicinay ku tiri.
Sug sug kushitiyow. Kushitiyow. Gabadhu inay 9 sano ku fiiri danaadan, gabadhu inay 9 sano ku qaangaarto laga hadli maayo.
Maya, midda kale.
No, dadku waa inay wax fahmaan.
Horta Midaa idiin sheegayaa gabdhihii wadankii jooga intaana kuu dhameeya, waa muda kuu gelayaay.
Sug sug dee kushiti sug fiiri.
Gabdhihii wadanka joogaan 9 iska daayay, 10 iyo 11 iyo 12 midna kuma dhaco. Gabdhaha qurbaha joogo nafaqada ka dharga weeye. Gabdhaha ku dhaco 12 jiran ugu dhacay, wixii ka sareeya 13 jir ugu yimaadaan, ma fahanti? Marka halkaasay kasii wata.
Haa, gabadha fiiri, gabadha 9 sano waa ku qaangaari kartaa, 12 sano waa ku qaangaari kartaa, waa qofka sida waxa weye.
2 sano ka bacdi igu dhacaa caado, 2 sano ka
Haa, marka gabadha laga hadli maayo, gabadhuna 9 iyo 12 sano ku qaangaari kartee. Gabadhan iyadii baa la soo taagan, 12 sanaa jiray, ma qaangaarin, ilkaha xataa qaar baa ka maqnaa. Gabadhan waa la iibsaday, sida xaqiiqada waa iib weeye, iib baa loo iibsaday gabadhan, waar baana iibsaday. Waana dhaqan soom Haa.
Haddana waa laga kala aamusay. Kala xee isku day inaan maxkamad aado, kala xee waxa ay garab
Yusuf
Maya, nin
taagan.
Soodo waana adika
wax bartay dhegeyso.
ma sooday, waa dhaqan Soomaali oo dhan ka jira weeye.
Wax yar waa Fiiri, nin wax bartay oo ma maqlaysaa aniga?
Xaqiiqiyan haa, waa ku maqlayaa.
Ina adeerow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caasho markuu guursanayay 9 sano jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaad taa laga hadli maayo. Libax yare, ma isku daysaa inaad wax fahanto?
Waaya sida
In gabdhuhu 9 sano ku qaangaari karaan layskuma haysto, 12 sano inay ku qaangaari karto layskuma haysto, 7 sano ay ku qaangaari karaan.
May sida waaya.
Ee gabadhan iyadii baa le anigu maba aan qaangaarinba. Gabadh aan qaangaarinna meher kuma xirmo. Keliya hal wax baa la samayn karaa. Hal wax baa la samayn karaa diinta Islaamka.
Okay.
Gabadha aabaheed waa bixin karaa, laakiin meher ma qaban karo waqtiga xaadirka ah. Meherku gabadha wuxuu qabanaya markay qaangaarto.
Okay, hal su'aal oo kale ii weydii marka. Ma biil ma ku siiyaayo? Noloshaada meel ma kafaala qaaday?
Aniga maya.
Biil kasta uu siiyo iyo wax kasta uu sameeyo, xataa weliba waxaa lagu leeyahay Tegisuu u tagay hadday jirto xataa xarig waayo, waa nin sinaystu la mid tahay, mafahant?
Berigaan sayto wax uu siiyo biil ma lahan weligiisne.
Marka Daahir, maxkamaddaan sugaynaa, bal sii daa.
Waa nin sinaystuu la mid yahay oo hadday kusoo caddaato way gabadhaas aan qaangaarin.
Si xun buu ila dhaqmaday wallaahi oo bilaa si xun buu ila dhaqmaday.
Ninka ma kula seexday? Ninka ma kula seexday?
Hal mar.
Asoodo sugaan hubina intaane, ninka ma kula seexday?
Aa ku tiri.
Haa.
Haddee mid laba siyaabadooda meesha taalo.
Waa
Haddii gabadhaasi kusoo caddaato
Goob kufsi xun bay ugu sameeyey ku tiri seexsada.
kufsiyaaba jiraaba kufsi caadi ah baan ku dhahay dhegeyso.
inaysan qaangaarin Daahiro mimale Guudaan kuu gelayaa.
Ani kufsi caadi ah baadba waxaas in la isasiro oo maskaxdeeda lagu ciyaaro.
Hadday kusoo caddaato gabadhaasi oo qaangaar ahayn inuu gabadhaasi noqoto waa kufsi. Tan labaad, hadday soo caddaatona inay gabadhaasi ayadoo qaangaar ahayd ninkaasi lagu darayna oo masruufka weydiisanayana, xaq uma lahan inuu masruufka qaato marba haddii ay xaggii gogasha dhaceen. Xaq markaasi iyada markaasi waxaa u suurtagal ah inay meherka
Su'aal caama.
Mar walbo maxaa la jira waa lasoo qaban jiray xoogga guri lagu dhex geen jiray wax oo maxaa la
ka tanaasusho ee dalaaqadeeda gadato. Taasaa iyadana u banaan hadday noqoto inay qaangaartay.
Maxaa la karaa.
Ha.
Maxaa la dhihi jiray horta anigu aqli xataa fiican wallaahi inaanan qabin, fahantay? Maxaa la dhihi jiray, waxaan iska dhaadhiciyay xitaa inayna hooyada iyo aabahayga ay dhalin. Waxyaabo badan baan iska dhaadhiciyey in nin guri intii lii dhexgeli liigu dhex xiro nin oday oo weyn, nin badan oo aabahey la eg, oo haddana maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan oo indhaxumo ay igula dhaqmanayo, haddana wuxuu ku hadlaya yaab ku dilaayo. Ani shoogga igu noqotay, ma fahanta? Hataa waxaa iska dhaadhiciyey waa luni xataa inaan isdilaan damce marbaa daq iska soo tuuray, sunbaa mar cab, intaasoo dhibba soo mar maxaa is dheh dhimo intaa waxaan dhib ku dhex jiri lahayd xabsi ahaan. Markaa cararo waa lisoo qaban, markaa cidda abtigay ku cararo waa lisoo celin, inta markaan ku cararo waa lisoo qabanayaa, ma fahante? Haddana kadib inay ka daba hadlaan way diideen, shub baa laga wada dheh. Abtiyaal iyo adeeryaal way iswada firfiriyeen, nyamataa laga kala galay. Markaa saasaa jirtaa. Ninkaasna Ashraaf waaye, Ashraaf waaye, Isiolo degan yahay, meelkan ba Ashraaf la dhahe degan yihiin.
Okay,
Marka wax badan baa kasoo wareegtay, 8 sana kasoo wareegtay, 8 sana hadda kasoo wareegtay.
Ninka nambarkiisa soo dir, sawirkiisa soo dir, hala waco.
Ani nambarkiisa hataa lama hayo, hataa nambarkiisa waxay ma lahan, ani ma hayo, hooyadayna ma hayso nambarkiisa, ila la raadi waa nambarkiisa, ani ma hayi nambarkiis, ma hayi.
Goorma kugu dambeysaa wada hadashaan?
Aan nambarkiis weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Anoo yar unbaa liisoo qabanaya, markaan soo cararo oo ligeenayo, telefoon ma haysanin be, waa un liisoo jiidayo, waa un ligeenaya meesha anoo liidilaayo oo lijirdilaayo, asagana uu sii dilaya. Markii laga geeyo uu dhahaya magtaada 50,000 waaye, waxa weyn maxaa la dhihi jiray, wax weyn ila maahan, anigoo kusoo gatay camal uu dhihi jiray, ma fahantay? Marka saas wey.
Waxyaab Waxyaab laa dhabayikaadi. Faaduma, haye, soo dhow.
Daahir abo, waa dhowahay, waa ku salaamadiyo asxaabtaada.
Ee, gabadhan storigeeda dhegeysanayso naag reer Caliyaa tahay.
Saaid. Sawda waa ku salaama baayan.
Waa kaa qaada walaal.
Maasha Allah, gabar waxaa ahay ogaadeena coolyahan ah, ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, in adeerta ah. Marka qisadaadaan dhegeysanayay. Marka aabba ma nool yahay baayo?
Aabba wuu dhintay. Aabba xataa markuu dhintay ninka hataa maba muu soo hadlin, wax lasoo daba hadlay iyo ninka lamaba arkinbo, cid waxays ark. Isiolo ay banaane kala joogaan, cidda banaane waaye, Madogaashe waaye, ma fahantay? Asagana Isiolo waaye meesha uu degan yahay.
Marka adi hadda intay joogtaa?
Ani hadda Nairobi aa joogaa.
Okay, abaayo macan, waxaa hayaa wiil oo hadeertan life aan kasoo xiray oo reerka ah, oo reer Cali ah, san ree Yuusuf Cali ah, oo sheekh ah. Ma aragtaa, waa lagu caawinaya, ma fahantee? Gabarna xoog nin ku qabi karo ma lahan. Qolka aad imaatayna waa qol wiil walaalka ah, Daahir waa walaalka, wax umaada sameynin, kollow gabar caawin raadsanaysaa tahay. Marka insha Allah.
Waan sameeyaa Waxaan sameeyaa abbaa kasi waayey, meel walbaan kale u dhaqaaqay, haddana xanuuna igu dhaceen, anoo dhanba waan waashay.
Oo maxaa la dhihi jiray.
I can understand Abayo. I can understand macaanto. Follow me insha Allah. Let's talk aniga adiga. Anaa faamilka kugu xiraay, ma garatee?
Haye.
Anaa kugu xiraayo faamilka insha Allah. Ninkaasna waa lagaa furi sida aad doontidaa lagu sameynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Is there anything else or
Waxaa kaloo u baahanta ma jiraan?
Sida ani gabadhan ma aqaan, ani waxaan public inay ahaataa raba. Wallaahi waxa la dhahay qabiil qabiil iyo in adeertaa baahi iyo luuqa aan isla galno, wallaahi bilaa talay ma qoray. Soomaali Maxamed oo dhan isku imaataan raa, wixii adduunka gaal iyo muslim isku imaa, wallaahi wabilaa inaan ku baalinaynin dadka inta la Isku cidaane isku cidaane.
Maya.
Ani reer Khalaf cid Xaamud Sheekha adeerke, ma fahantay? Cid meel aan tegin ma lahan anoo intan ka sii yar anoo 14 sano jir eh, ma fahantay?
Haddii lagu caawini waayo, I promise anaa Daahir kuu soo celinayo baayo. Anaa kuu soo celinayo.
Maya, hawsha dhamaynaa horta, ani diinta ka baqaa waxaan.
Maxay arrintaan ii sheegay adeer daa, wallahi cidaanada maxay aqaantaa wax maxaa la dhihi jiray, gabdhaha xaqooda way qariyaan, maxaa la dhihi jiray, waa lagu, waxaa la dhihi waa lagu caawin, intaasaan lagu yeeli, waa lagu lugooni. Adeerada intay lugooyeen oo inta adeer markay adeerada kuwa aabahay la dhashayna jirin, kuwa kalaa jirto ilma adeer koraad sooma, kuwaasaa dhaheen la hadleen xitaa kadib wixii way wada kala way kala gooyeen.
Okay, adeer Xaamid Sheekh ma arrinka ma galay?
Ani Xaami Sheekh adeerkaygu waay, waan aqaani meeshuu joogo makasay ma garanayo.
Ma ma gashaa muu galaan ku dhahay, muu galayaan ku dhahay arrinkan.
Arrinkaa dhin loo la gaarsiiyey ani ma garanaayay. Ani hooyaday kolley meel badan bay martay hooyadeyda, ma fahantay?
Sax.
Ana waxa maxaa la dhihi jiray, walaahi shooga igu tahay walaal, intaasoo sanaan mar walba maskaxdeeda ma ka baxdo, maskaxdeeda weligay kama baxayso inta hadda nolosheeda ka dhiman xitaa. Arrintan saanay public waanaysaa ilaa ninkaas laisku
Need meelay ku samaysa, ma fahamtay? Gabadh need meelay qabtaa iyo depression ay qaada.
Waa dareemaya bo, waa dareemaya gabadha gabar yar waaye, dhibaatada ku dhacda waa dhegeysanaaye.
Waxyaabo badanaa jiro xitaa ana intaan ka hadli karin, haddaan ka hadlo ana dhan baa isbedelayaa.
Maya, ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Ana si loo hadla xitaa ma aqaani walaashayda xitaa ma ogi inaan live ku sheergaray nii sheegi doonto. Marka maxaa la dhihi jiray?
Okay, Daahiro boy.
Ah.
Waa dhegeystay gabadha yarta arrinkeeda. Reerkana waa reerka horta reerkay ka hadlaysa waa reerkayga waay, ma fahante?
Waaya.
Ugaaskaa joogo hadda Xaamud Sheekh ay dhehaysa waa ugaaska, waa reerka, waa reerka ugaasyadii waayo. Marka aniga wixii waaye buu dhabarka saaranaya, haddaan la caawinin aniga Faadumaa kuu soo celinayo, ma garatee?
Okay, wataas.
Marka i aamina buu macaane, gabadhina ay soo raacaysa insha Allah.
Haye, sidoo iisoo laabo haddii 3 days lagu soo caawi waayo, hawshaad soo dhamaa weyso, soo laabo. Midda kale, wax kasta bubriga dhigi doonaa sida xitaa haddii lagaa furo halkaanaan imaaninaa. Haddaa u baahanta in lagu caawiyo dhaqaale ahaanna waa lagu caawinaa.
Ani cidan maxay aqaanaan? Ani qabiil qabiil wallahi wax lama aqaani horta. Cidan qabiil qabiil ay aqaanaan, cidda ilmaadeer cidaanada qabiil qabiil ay aqaanaan inay xataa gabdhaha la dilo waa waa lagu dilayaa xataa sidee meeshaas u tagtaa waa lagu dhihi, sideeba meeshaas maxaa ka doontay, qabiil ay balaayo ay ka
Qabiil maba nihinba. We are same family abayo. Qabiil
Hal mar, hal mar.
dambeeyaan walaalayaal.
Sawdo abti, ma maqlaysaa?
Sheega.
Isug hal mar. Sawdo abti, ma maqlaysaa? Sawdo, qolku horta waa qolkaagii kowdhe. Sida aa u timi bay dadkoo dhan kugu kalsoon yihiin abti, ma garatay? Dadka TikToka joogana waa kala mas-uul yihiin. Daahir kuguma dareen qof uusan ku kalsooneyn ama qof aan mas-uul ahayn, ma garatay?
Ooma naagta madaxa waaye naagta.
Ah,
Oomar waaye, Omar wey.
Ha, gabadha marka waa gabar mas-uul ah.
Ina Salaad wey, ina Cabdulaas.
Ah, isu marka abti waa gabar mas-uul ah.
Way isgaranayaan miya?
Aan kuu dhameeyo Sawdo abti.
Qabsanaa u maleynaya.
Sawdo marka abti
Gabadheedu waa anaa aqaana, gabadha aqaano waa.
Ha, marka abti Marka abti waxaa samaysaa iyada raac.
Ha.
2 beri ama 3 beri baa lagu qabtay arrinta. Haddii waxba laga soo qaban waayo, meesha hadda timi baad ku soo laabanaysaa abti. Waana muhiim in arrintaa wax laga qabto iyaduna Hadda famliga kugu xidhaysa abti.
Sawdo.
Sidaas samay marka hadiidin waa soo laaban doontaa hadday wax khaldamaan, laakiin hadda raac, waa qof mas-uul ah.
Hal mar.
Sidaas samay abti.
Sawdo.
Sawda follow isoo dheh bye macaan. I promise I will help you abayo.
Adeer macane. Adeer, horta wixii kugu dhaca waa ka xunnahay, waa ka xunnahay wixii kugu dhacay, laakiin gabadhaas gabadhaan ku kalsoonnaha waaye. Waa gabar tiimka ka mida, waa gabar madaxa, waa gabar arrinkaaga meel dheer gaarsiin karto, ilaa ogaasyada, ilaa oda dhaqameedada, ilaa dadka waaweyn ee wax ka go-aan go-aanka ka gaari gaarsiin kartaa. Raac, insha Allahu tacaala arrinkaagu wuu dhammaanayaa, adoo faraxsan waa noo imanaysaa. Yaa adeer macane.
Haye haye.
Guuleyso adeer.
Daahir abo macaan, adiga asxaabtada aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Haya adeer, guuleyso.
Ciao.
Aywa.
Haye, kiiska xiga ninka sidaa hayna waa kanaa.
Waa kan ninka garaadaya, waa ku keenay.
Okay.
Hadda yaa tuuray?
Lama tuurin amalaha.